Sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeen ee idaacadda Hiiraanno. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo loo diyaariyey sugidda ammaanka doorashooyinka magaalada Beledweyne oo tababar loo furaya. Wejiga labaad ee mashruuca wax looga qabanayo fatahaadda oo maanta laga daafuray magaalada Beledweyne. Musharax xildhibaan golaha shacabka Faarax Muumin Garaad oo kulan la qaatay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Beledweyne. Xiisad colaadeed oo caawa ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Baraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dowladda Turkiga waxaad ku martay inay jawaab degdega ka bixinayso weeraro ka dhacay gudaha waddankeeda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxaan qodobadii ugu door karoonaa warka habeen ee idaacadda Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhawaada warkaasoo faahfaahsan. Waa 14-ka Oktoobar sanada 2021-ka, habeennimo Jimco ay soo gelayso, Khamiisan ay sii baxayso. Aynu ku bilownay ciidamo loo diyaariyey sugidda ammaanka doorashada ayaa maanta waxaa tababar looga furay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu faahfaahinta nooga soo jeedinayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Xarunta saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta tababar looga furay ciidamada gaarka ee sugaya ammaanka goobaha ay doorashooyinka ay ka dhacayaan ee booliska Soomaaliya kuwa maamulka Hirshabeelle. Munaasabada daafurka waxaa goobjoog ku ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, macalimiin ka socda taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo madaxda booliska Hirshabeelle. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarka.
Tababar aan wax badan sugeynay oo runtii aada muhiim uga ah amniga doorashooyinka. Tiimkan maanta halkan tababarka ku qaadan doona waxa waaye kooxda howlgallada amniga doorashooyinka, waa Joint Operation Center. Marka tababarkan wuxuu noo socon doonaa, macallimiinta noo sharxi doona, wuxuu socon doonaa muddo 6 maalmooda. Wuxuu ku saabsan yahay qaabkii looga shaqayn lahaa amniga doorashooyinka. Tiimka halkan jooga waxay isugu jiraan boliis iyo bulshada rayidka laftigeeda oo dad muhiim aan ka soo xulnay si ay qayb uga noqdaan amniga doorashooyinka. Runtii aadaan ugu faraxsannahay.
Wax hadda aan u fadhino oo aan maanta muxuu ahaa raba inaad ka shaqaysaan waa doorashooyinka aqalka hoose waayo ee ka dhacayo magaalada Beledweyne. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay laba goob doorasho, caasimadda oo Jowhar ah iyo magaalada ganacsiga ee Hirshabeelle Beledweyne, oo xubnaha ugu badan ee aqalka hoose lagu dooran doono halkan lagu dooran doono hadduu Ilaah idmo. Waxa inoo yaala marka waad garan kartaan waa aas-aaskii dowladdii Soomaaliyeed waay, waa baarlamaankii, waa sharci dejiyayaashii, xulistooda iyo diyaargarowgooda muddada dheer qaadatay iyo inta shir oo la isugu yimid Waxaad ka garan kartaa muhiimadda ay leeyihiin. Waa asaaska koowaad dowladnimada waaye. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo inaanay bajarin, inaanay dhicin isqaqabsi iyo amni darre aysan dhicin. Muddadaas kooban ee doorashada ay jirto in si hufan oo wanaagsan oo aan soo jeed habeen iyo maalin ah iyo muxuu ahaa karti inaad la timaadaan laydinka rabaa. Unuga ugu horrey ama kooxda ugu horrey adinka waaye. Waxa keliya laydinka raba waxaa waaye inaad dhuuxdaan casharada meeshan ka qaadanaysaan.
Warbixintii wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Wejiga labaad ee mashruuca wax looga qabanayo fatahaadda iyo maanta waxaa lagu daahfuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu faahfaahintan ku hayo wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta daafuray wejigii labaad ee mashruuc iskugu jiro biyo xireen iyo sidoo kale buundooyin laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mashruuca oo ay markaasi ku deeqday dowladda Sacuudi Carabiya si fatahaadaha soo noqnoqda looga wareejiyey bulshada magaalada Beledweyne oo sanadihii lasoo dhaafay la daaladhacayay fatahaadaha webiga Shabeelle oo saameyn ku yeeshay bulshada ku nool Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Cismaan Dhuubow Dhicisow iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey. Waxaana ay si wada jir ah usoo dhoweeyeen dadaalada socda iyo mashruuca wejiga labaad ee fatahaadaha looga wareejinayo dadka reer Beledweyne.
Waraabaale ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta nala joogta oo aan isleeyahay mashaariicdii ugu muhiimsaneed ayay ka wadaan magaalada Beledweyne. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan taaganahay keligii Waraabaale. Waa ujeediin dhammaantiin inuu u baahan yahay boondo. Biyaha meeshaan hadda maraa iyadoo aan weli roobka da'ina, waxay calaamadu tahay hadduu roobku da'o inay kasii weynaan doonaan biyaha. Marka insha Allah waxay u baahan tahay magaalada Beledweyne howlo fara badan oo ay ka mid tahay ilaa iyo saddex buundo, Gambarlaawe, Waraabaale iyo mid kaloo ayadana aan tegi doono insha Allah. Waxaa kaloo jiro meelihii loogu talagalay biyaha inay magaalada gudaheeda xilli roobaadka ay ka bixiyaan, ilihii webiga ku shubi jiray, ayagana waa xiran yihiin oo waa drainagekii biyaha magaalada ka saari jiray. Waxaa kaloo noo hamuun qabnaa oo aan aad ugu baahannahay ka dowlad hoose ahaan qalabkii nadaafadda ama sanitationka, sida baalooyinkii, sida maxaa in loo dhiso qashinka magaalada meel inta la geeyo lagu gubo. Waxaan diyaarunaa inaan dhulkii bixino, laakiin waxaan maaragtay idinka codsanayna inaad naga caawisaan qalabka masembiga looga saaro ciidoo kaleeto webiga ama qashin saarka ah ama baalooyinka waaweyn iyo wax lamid ah.
Insha Allahu naga waxaan rabnaa ninkii oo maaragtay 1 mitir noo qodaya, insha Allah aad baan usoo dhaweynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Intaan kalena ma aha keliga muxuu ahaa isheeg waa weyn yahay, 2 kilomitr, 2 kilomitr iyo bar inuu yahan jeclahay. Haddana sidaa qiyaasaa 2 kiilaa maxay ahayd la sameeyey, laba shan shan waa shan shan inuu yahay, 5 kilomitr inuu yahan jeclahay. 2.5 waa la sameeyey, 2 iyo barna way dhiman tahay. Marka shaqo culus waaye insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka hore waxaan u mahad celinaa hay-addan ka socota Sacuudiga iyo injineerada dhammaan nala jooga ee goobtan. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin shaqada qurxanood hadda magaalada kasoo qabateen iyo midda hadda aad maaragtay kormeer aan maanta wada kormeerahaynood rabtiin inaad wax ka qabatiin dhibaatada ka taagan. Hadda waxaan joognaa keligii Waraaboolo, sidoo kale Gambarlaabo. Waxaa isku xira saa la socotiinba waadigan weyn oo maaragtay dhulbeereed iska noqday oo waqti fog wax ka qabta laheen markii laga reebo guddigii fatahaadaha wax yaroo ayaan hore ay ka carro bixiyeen. Carradina hadda waa noqotaba inteeda badan waa duu haysaa, mar labaad dibay ugu noqon haysaa. Marka waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin, annagana waa idin garab taagnahay ka maamul ahaan. Inaad intaan iyo ka badan aad sii qabatiin waa rajayn hadduu Ilaahay yidhaah. 100% waxaan idin leeyahay soo dhawaada injineerada isku xilqaama ama maaragtay ka shaqaynu haye iyo dhammaantiin waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsan.
Balimankana gobolka Galgaduud haddii aynu eegno, wararka caawa inaga soo gaaraya magaalada Guriceel ayaa sheegaya In xiisad colaadeed ay halkaasi ka taagan tahay kadib markii halkaasi dhowaan ay qabsadeen ciidanka Ahlusunna, islamarkaana ciidanka dowladda dhexe iyo kuwa maamulka Galmudug ay bilaabeen dadaalo ay dib ugu qabsanayaan. Saacadii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in tiradii ugu badneed waddada ay ka barakaceen magaalada, islamarkaana hadda ay ka jirto dhaqdhaqaaqyo ciidan. Mas-uuliyiinta Ahlusunna ayaa caddeeyey inay markaasi doonayaan aysan ka bixin magaalada, ayna ku dagaalami doonaan haddii ay soo weeraraan ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ku guuldaraysay dadaalla ay wadeen saacadihii lasoo dhaafay. Markaasi ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay inay saldhigyo markaasi ay ka samaysteen inta u dhexaysa Guriceel iyo Ceel Dheere. Odayaasha qaarkood oo shala warbaahinta la hadlaya waxa ay Ahlusunna ugu baaqeen inay ka baxaan magaalada, halka markaasi odayaal kale oo galabta shir jaraa'id qabtana ay markaasi dhinaca dowladda ugu baaqeen inaysan magaalada kusoo qaadin weerar markaasi ka dhana ururka Ahlusunna Waljamaaca. Musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad ayaa kulan waxa uu la qaatay dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ee ku sugan markaasi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow ayaa ka warramaya faahfaahintan.
Musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 11 ee golaha shacabka ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ayaa xalay magaalada kulan kula qaatay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka. Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanada madasha ka hadla ayaa waxay taageero u muujiyeen musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Markii munaasabadda noocyadan oo kale aan aragno iyo hamiga dhallinyarada noocan oo kale ku jiro, waxaana gelayaa hami fara badan, dhiirigelin gaar ayayna noo taha dhallinyaradeenna. Sidaas laaligeed waxaan rabnaa musharax marka koowaad inaan idhaha soo dhawow, ku soo dhawow magaaladaada, ku soo dhawow deegaankaaga, ku soo dhawow dadkaaga. Qiimo gaara ayay noo leedahay in dhallinyaradu ay isu soo sharaxaan, ayna yimaadeen kursiga kuraasta ka mida kuraasida laga go'aamiyo siyaasadda deegaanka iyo dadka.
Faarax Muumin Garaad waxaan leeyahay musharax soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow deegaankaagii iyo dalkaagii. Waxaa jira dad badan oo musharaxiin ah, saa og tahay. Waxaan leeyahay dhalinyaradu maadaama ay fursad u helayaan inay kamid noqdaan ergooyinkii dadka wax dooranaya, ha doortaan qof dhalinyaro ah oo asagoog ah oo fahmi karo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu Ilaah guushaas ku guuleeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne, Duqa Feerfeer Soomaaliya, gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad.
Runtii murashax Faarax Muumin Garaad waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii marxaladda siyaasadeed ee waddanka maanta ka jirta wax badan inuu ka bedeli karaa aan aaminsanahay aniga.
Waxaan rabnaa ninka dhalinyarada walaalkeena si gacmo furan ah inaan kusoo dhaweyno marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabnaa inaan u noqono maaragtahay dadkii bulshada ka gali lahaa, maadaama dadku dad dhalinyaro yihiin. Dhalinyaradu waxay ka mid tahay xaqiiqatan lafdhabarta bulshada maanta gobolka Hiiraan.
Waan rajaynaynaa inaad guulaysan doonto hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Annaga marka hore halkaan kuu sheegaynaa, murashax marka hore been noo sheego, marka dambana codka jasiirada iyo talada qaaliga ah isku soo.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 11 ee golaha shacabka, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto kursigan.
Sidaa ogtihiinba, kursiga baarlamaanku waa kursi siyaasi oo sharci dejina. Dowlad kasta oo adduunka ka jirtana waxay ka kooban tahay saddex qaybood: qaybta oo golaha fulinta oo xukuumaddii iyo dadkii ka shaqeynaya, dadkii ka hooseeyey, iyo golaha sharci dejinta oo baarlamaanka ah, iyo qaybtii maxkamadaha. Saddexdaas tiir qodobka ugu muhiimsan waa baarlamaanka, sababto waxaa weeye maxkamaddu ma shaqayn karto sharci la'aan, ma shaqayn karto. Waxaa qasab ah maxkamaddu inay hesho sharci ay ku shaqayso. Sidoo kale waxaa qasab ah golaha fulintu inay helaan sharci ay ku shaqeeyaan. So marka sharcigaas waxaa loo baahan yahay inuu waddanku uu sharci yeesho oo golaha sharci dejintuna ay dejiyaan sharcigaas sameeyaan. Muddo dhowr iyo 20 sano ka hor waddankeenu wuu burburay.
Burburkii kadib waxaa dib loo dhisay 2000, muddo 20 sano laga joogo, waxaana xildhibaano lagu bilaabay inay waddanka ka noqdaan dad waddanka waagii cararka ka cararay, kadibna dibadda galay, muddo dhowr iyo toban sana dibadda kusoo noolaay, diyaasbara ah, nin walba waddan uu ku noolaay. Waxa anigu muhiimadda culayska badan saari doonaa waxay tahay projectiga iyo mashaariicda la helo oo Soomaaliya ay hesho gobolkaani, maadaama ayadoo Soomaaliya sideed sagaal gobol ay tahay uu gobol ahay, kadibna la qeybiyo oo 9 iyo 18-kii gobol oo Soomaaliya wax lagu qaybsado, in asaga wax lagu siiyo laba gobol ahaan ama in wax lagu siiyo sagaalkii gobol oo hore oo Soomaaliya.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, sida uu faahfaahintan ku hayo wariyahayaga Shaafici Cali Xerow.
Ciidamada Duufaan iyo Dayax ee ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga wax ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Deegaanada howlgalka ciidamada ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah tuulooyinka Shaatalow, Jalab, Salaamac, Gubad, Sanjiif iyo deegaano kale, halkaas oo la sheegay inay mararka qaar tagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, waxaana uu sheegay inay ku raad joogaan tiro ka mid ah Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhibaato ku hayaan dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool tuulooyinkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa ay inta ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada hoostaga degmada Luuq, kana saarayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ciidamada NISA ay ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ku soo aadayay xilli mararka qaar Al-Shabaab ay weeraro toos ah iyo qarax ku qaadaan fadhiisimaha ciidamada dowladda ee deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Aad buu umahadsan yahay waryahayga Shaafici Cali Xerow oo faahfaahintaasi inoo soo jeedinaya. Halkaad warkaasi kala socotaana, saaxiibayaal, waa idaacadda Hiiraan Weyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona habeenadan haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa Arbacadii sheegay in Turkiga ay samayn doonto wax kastoo laga maarmaan u ah markaasi amnigeeda, kadib waxa uu yeeray weeraro sare oo markaasi weeraro sare u kacay oo maleeshiyada Kurdishka, waa Kurdishka Syria ee loo yaqaano YPG, ay ka fuliyeen xuduudda. Madaxweyne Erdogan ayaa Isniintii sheegay in weerar ay Ankara ku eedeysay kooxda YPG oo Mareykanku uu taageero, kaasi oo lagu dilay markaasi laba sarkaal oo boolis Turkish u ahaa markaasi mid ee dulqaadka ka dhameeyey, siduu hadalku dhigay madaxweyne Erdogan, islamarkaana Ankara ay ka go-an tahay inay cirib tirto halista markaasi kaga imaaneysa waqooyiga Syria. Turkiga ayaa sheegay in booliska ku sugan gobolka waqooyiga Syria ee Azaz markaasi lala beegsaday gantaalo markaasi laga hago, markaasi gantaalada la hago Axadii, kaas oo ay ku eedeysay YPG. Sidoo kale Isniintii ayaa gantaalo lagu soo tuuray deegaanada ay haysato markaasi YPG, waxaana ay ku dhaceen magaalada markaasi lagu magacaabo Karkamiis ee koonfurta Turki, sida ay sheegtay Ankara. Isagoo ka hadlaya Ankara ayaa markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxa uu sheegay in Maraykanka iyo markaasi Ruushka aysan kasoo bixin ballanqaadkoodii markaasi in ay xaqiijin doonaan in maleeshiyada YPG ay ka baxdo aagga xuduudda Syria. Turkiga ayaa maamula qayb badan oo ka mid ah waqooyiga dalka Syria, iyada oo markaasi gacan ka helaysa mucaaradka Syria ee xilafada la ah, kadib markii aagaas ay ka fulisay howlgallo ka dhana Daacish iyo YPG. Warkii habeen ee aad kala socoteen, dhegeystayaal, idaacadda Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Tan intaaynu ku kulmi doono warkii geesi xiga, waxaanu dalanaa sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital waa isbitaal casri ah, wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.